Kooxdii Damu Jadiid waa la kala tegey. Mahad Salaad aawey? Wasiir Cabdirasaaq aawey? Yuusuf Madaale aawey? Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid aawey? Maxamed Xuseen Rooble aawey? Inta kale ee hartayna maalmaha nagu soo aadan ayaa la ismacsalaameynaya. In dhabarka la aadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax aan filaynay waayo. In maanta ay garbihiisii ku dhawaaqayaan "Xasan dalka ha laga qabtana" waa wax aynu rajaynaynay. Maxay ka dhigan tahay gabagabada kooxda Damu Jadiid? Ummadda Soomaaliyeedna sideebay u arki karayaan? Bulshada jecel midnimada, wadajirka, maanta xaalku halkeebuu u taagan yahay? Kooxdan markii hore maxay ku heshiiyeen? Aaway rajadii lalahaa gacmahana isqabsanaynaa, dalkan iska joogi doonaa, oo kasoo bilaabatay Jabuuti? Aaway wadajirkii magaca Irir Samaale ee socday sanadihii 2022, 2023 ilaa iyo 2024 bartamihiisa? Goormay burburtay nidaamkii laysbahaysanayay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti ee Irir Samaale? Maxaa loo kala yaacay? Sidee wax u jiraan? Yaa dhabarjebinta wada? Yaa kalifay in xaalku meeshan uu gaaro? Xaaladda taagan eed adigu ogeyn barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Anigu warka daahan ka qaadaa. Waan ogahay dad badana su-aalo badan ka qaba barnaamijyadayda. Aniga Cabdullaahi Balwaan baa la yidhaahdaa, wariyaan ahay. Weliba wariyaashu isku mid ma aha. Markaad tahay wariye waxbaara, waa in dadka ku daawanaya oo aqoon kasta leh, kaa aqoon badan, kugu aqoona, kaa aqoon yar, intaba inaad wax fahamsiiso. Maxaa yeele qofka ku daawanaya waa aqoon-yahan, waa qof kula levela, waa qof kaa aqoon yar. Marka intaba inaad wax fahamsiisaa warka. Marka aniga daahan ka qaadaa, warka daahan ka qaadaa, waa fiiqaa, ummaddan tusaa isagoo qaawan, mana sarbeebo, luuqad saxaafadeedna kuma hadlo. Maxaa yeeley investigation markaad tahay oo aad wax baarto, waxa waaye ama baaritaan aad ku jirto, hooyada gobolka kaa daawanaysa iyo hooyada qurbaha fog iyo waddan horumarsan joogta intaba inaad wax fahamsiin karto, intaba inaad wax fahamsiin karto. Nacayb miyaa jira? Maya. Ma qofaan baahi u qabaa oo aan anigu uga soo horjeedaa maadaamuu tayda fuli waaye? Maya. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligay uma tegin, inaan u tagana qorshahaygu ma aha, iimana qorna. Lacag ugama baahan, xilna ugama baahan. Dadka qaar aa mugtahay marka aad dowladda aad u dabagasho waxay ku leeyihin: "War wixii uu rabay buu ka waayey." War haddaan aniga Xasan Sheekh baahi u qabo, Muqdishaad igu arki lahayd. Haddaan aniga baahi u qabo, Xamar baan ugu tegi lahaa, haba laysoo diido ama ha lay ogolaado. Laakiin taa micnaheedu wuxuu yahay xil iyo xoolad mid aan uga baahanahay ma jiro. Marka ka sheegista xaqiiqda dhabta ahna waa sharciga rasmiga ah ee qofka saxafiga. Wariyuhu waa inuu ka reebtoonaadaa inuu noqdo fadlan lacag ku shubo. Afrikaanaan nahay, laaluush nagama dhammaanayo, waan ogahay, laakiin waa inaad iimaan yeelataa. Anigu iimaanka aan leeyahay, alxamdulilah, waxa weeye inaan maanta magacayga iyo codkayga iyo sumcaddayda aan iibsanayn, in hooyada joogta Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ay ogaato Cabdullaahi Balwaan inuu yahay nin Soomaaliyeed. Calaashan waxaan ahay wariye. Wariye waa Soomaali, aada u faham. Wariye markaa tahay ummadaad u dhaxaysaa, qabiil gaara afayeen uma tihid. Haddaad afayeen qabiil noqotona wariye ma tihid. Waa mahadsantihiin. Channelka Aftahan Production mar kastaba runtaad ugu imaanaysaa. Runta waan ogahay waa qaraar tahay, runta waan ogahay way ku dhibee, laakiin liq liq runta adaa u baahan, iyadu kuma baahne. Kooxdii Damujadiid waa kala yaaceen. Mahad Salaad aaway? Aaway Wasiir Cabdirasaaq? Aaway Yuusuf Madaale? Aaway Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid? Aaway Maxamed Xuseen Rooble? Intaas waxay ka mid isnaayeen in dalkan iyo dadkanba kooxdaas uu gacanta ugu jiro. Waxay aaminsanaayeen in ay dowladnimadu tahay kambani ay iyagu leeyihiin. Kambaniga markaad adigu leedahay, mogtaa qof kula tale, qof macnaha talada kula leh ma jiro, adaa go'aaminaya, adigaa go'aan walba oo kambanigaaga iskale. Hadda maxay ogaadeen natiijada dhabta ah iyo marxaladda dalku uu marayo? Odaga marka dhinac kasta xabad uga socota hadda, Xasan Sheekh Maxamuud, 70 jirkii aan halkaan lahaa madaxweynuhu ka joog, hadda xabadda dhinac walbay uga socotaa. Mucaaradku waxay yeesheen geeso awood ballaaran, gaal iyo islaam. Maanta Xasan Sheekh cidow gacan ku haya ma jiro. Waa looga adkaaday diblomaasiyaddii, waa looga adkaaday xafiisyadii beesha caalamka.
Waa looga adkaaday cududii gudaha dalka. Waxaan ogeyn, soo maaha, 2 bil ilaa iyo 3 bil ka hor madaxweynaha oo masaajid ka hadlaya oo dhahaya, hadduu Alla ku idmaayo, 9 saac oo habeennimo ama 3da habeennimoa laga duldegaa, 3da habeennimoa lagu imaana, gurigaagaa lagugu soo weerara. Madaxweyne Ilahay, soo maha? Intay ku dambaysa xaaladaas? Halkee bay ku dambaysay? Halkee bay xaaladaasi ku dambaysay? Waa lasoo afjarayaa. 9 saac habeennimo ayaa gurigaaga lagugu imaanayaa. Kibirkii iyo isla weynigii wuxuu ku dambeeyey meesha aynu maanta u jeedno. Dagaaladii maamul goboleedyada waa lagu soo fashilmay, Jubbalandna lagu soo jabay, Puntlandna lagu soo jabay. Rag fara badan ayaa maanta asaga kasoo horjeeda, laakiin isma oga madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaad u malaysaan ragga magacyadooda aan halkan ka sheegay keliya inay Xasan Sheekh kasoo horjeedaan, Qoorqoor aan ogolayn, Cali Guudlaawe aan ogolayn, Lafta Gareen aan ogolayn, inkastoo barnaamijyada soo socda aan macluumaadyo arrintaa ku saabsan aan idiin wado. Kooxdan marka inay kala yaacdo wax badan baa ku jira. Number one, waxaa kow ka ah in la gaaray waqtigii gabagabada. Waxaa laba ka ah in ay fashilantay damicii ay lahaayeen. Aad bay dadka usoo dhaweynayaan maanta Damujadiid oo kala yaacday. Qaranka Soomaaliyeed ay guul u tahay, ummadda Soomaaliyeed ay guul u tahay maanta in kooxdii shalay ku heshiisa. Bal arag ragga hadda maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabadda ku wada, shalay waxay ahaayeen derbiga koowaad ee madaxweynaha ka xallin jiray dhib kasta oo soo wajaha. Raggan qaarkood xitaa waxa ay meediyaha u bareeri jireen in dad aan waxba ka galabsan Xasan Sheekh awgii ay ugu jawaabaan, iyagoo xataa xaq dastuuriyan aan u lahayn. Laakiin maxay ahaayeen? Rag daacad u ah madaxweynaha. Maantana daacadnimadii meesha way ka baxday. Arrimaha lagu dagaalamay marka inay mucaarad noqdaan horta waa soo dhaweynayaa, maxaa yeele guul bay u tahay mucaaradkana, geesay yeesheen, awood ballaaran ayay mucaaradku helayaan. Aadaan horta arrintaas usoo dhaweynayaa. Laakiin maxaa lagu dagaalay? Ma xaqaa lagu dagaalay? Maya, xaqdarraa lagu heshiiyey, xaqiyaa isku diray. Xaqdarray ku heshiiyeen, xaqi baa isku diray. Maanta in Cabdi Qaybdiid oo qaylinayo, Maxamed Xuseen Roobloo qaylinaya, Mahad Salaad oo ka daran, Yuusuf Madaale oo cirkaa maraya, wasiir Cabdirasaaq oo kasii daran, inaynu maanta aragno oo aynu ognahay in saddex jeer kulamo lala qaatay Lafta Gareen fashil uu kusoo dhammaaday, taasoo aan si gaar uga soo hadli doono. Waxaasoo dhan marka hal arrinay fashil u tahay. Kooxdan way isku fahmeen, qorshahoodii waa fashil, meeshii ugu dambeysay maraysaa, waana lagu kala yaacay. Arrimahan marka waxay muujinayaan horta inay isku soo dhammaatay riwaayaddii lagu riyoonayay. Maxaa yeele marka hore waxaa lagu heshiiyey dalkan waa iska dhuuqaynaa, waa iska joogaynaa, annaga laandheerayaalaan nahay, annaga Hawiyaan nahay, sidaa darteed waxaan doonaa samaynayna. Maxaa yeelay wasiir Cabdirasaaq waa Hawiye, Yuusuf Madaale waa Hawiye, Mahad Salaad waa Hawiye, Maxamed Xuseen Roble waa Hawiye, Cabdi Qaybdiid waa Hawiye. Waxaanoo dhan ba aad arkaysaan waa hal reer. Maxay marka hore ku heshiiyeen? Annaga laandheerayaalaan nahay, cidna weerar karta male, cid nagu soo duulaysa ma laha, annaga ayaa wax walba cunayna, dhulkan doonaan boobaynaa. Xaqii baa marka isku diray. Maxaa yeele dhammaantood heshiiskoodu ma ahayn mid sharci iyo dastuur iyo nidaam xambaarsan. Hadda meel cidla ay taagan yihiin kooxdii, koox kastaba dhibaata ka haysata. Lama filaynin ragga qaarkood in maanta Xasan Sheekh ay cidladan uga dhaqaaqayaan, laakiin anigu taa waa ii qorneydoo waxa aan u jeeday wax badan oo maanta bulshada qaarkood aynan aad ugu baraarugsanayn. Waxaa kow ka ah horta sanad walba markii gabagabada la gaaro, sanadaha muddaxireedka markii la gaaro sanadka afraad, waa iska sunno waaye, siyaasiyiintu waa isku dhacaan. Maxaa yeele nin walboo naftaa nebiga ummaddaa bay maraysaa, calaashaan nin walbow madaxaaga maylax ku duubo, waa meeshii ugu dambaysa waayo. Labo, waxaan ogaa waxa maanta la boobayo waa hanti qaran Soomaaliyeed ama shacabku ay leeyihiin. Waxaan ogahay maanta in shacabka masaakiinta la dhacayo Ilaahay uu u hiilinayo, taasna waan ogaa. Markaad arkaysaan maanta inay dagaalamayaan oo ay iska soo horjeedaan oo meesh xun ay arrintu ay ka marayso, hal jawaabay leedahay marka, waana iska sahlan tahay. Waxaa weeye in maanta kooxdii aynu muddada dheer dagaalka kula jirnay ay gabagaba marayaan oo ay filimkoodii uu dhammaad marayo, isku shaandhaynaan soo socota marka, ama xukuumadda xilka wareeji doonta, ra-iisul wasaare cusub inuu yimaadaa dhici karta. Waxaa weeye meesha markay arrintu gaartana rag badan oo maanta Xasan Sheekh la safan oo Fiqi ka mid yahay ayaa xilkooda weynaya. Axmed Macalin Fiqi markuu xilkiisa waayana kooxdan uu kusoo biiri doonaa. Waan hubaa Fiqi oo mucaarada inaad maqli doontaan. Maxaa yeele waxaan xusuustaa 2016 Fiqi oo dhahaya Xasan Sheekh waa ayax baahan oo dhiigga shacabka miranaya. Waxaan hubaa 2026 Axmed Macalin Fiqi oo dhagax wata inaad arki doontaan. Odagu markuu inuu arrintan ku dhaco, uu sidan u fashilmo, kooxdiisuna ay kala yaacaan, Siyaasad xumay ku timid. Markaan idin dhihi jiray Xasan Sheekh siyaasi maaha, dad badanaa ila yaabanaa. War aqoontan PhD da naftirkeeda igu sawiraan. Qof aqoon-yahana oo heer PhD maraya ee dal iyo dad aan unaxayn oo 70 jira, wallahi meeshaasay igaga caddaata xataa in xaaladda dhabta ah ee maanta dalku uu marayo inay imaan karto, Xasanna uu cidlo kusoo dhici doono. Muhiimaddu waxa weeye, siyaasigu waa inuu fahmaa wax kasta oo kusoo socda. Siyaasigu waa inuu fahmaa wax walboo imaan kara. Waa marka uu maskaxdiisu ay u shaqaynayso si dhammaystiran. Laakiin hadday xaaladdu kaa noqoto wacyiga maanta jira keliya lan jaan qaadaya, sida Xasan Sheekh maanta uu marayo ayaad istaagaysaa. Waa la kala tegey, waa la kala shakeeyey, Damul Jadiid meel cidla ah ayay maanta maraysaa. Waxay kusoo kordha xaaladahaasi taagan barnaamijyada soo socda ayaad uga boga doontaan. Nabadgelyo.